Wakaaladda biyaha ee Burco waxa ay lahayd qoondo ay ugu tala gashay macadyada diiniga.
Ma dawli ba mise dawli ma macadadaas?
Waa private weeye. Macadyada diiniga waad garanaysaa, dee dad shacaba gacanta ku haya.
Exactly.
Marka macadyada diiniga wixii lagu bixiyo waa waxa ugu khayrka badan weeye.
La taaganahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbixintii xog waranka miisaaniyadda Somaliland ka jeediyey golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada aqlabiyadoodu waa u codaysay, walow xildhibaanada qaarkoodna ay ka soo horjeesteen oo ay dood ka qabaan qaabka loo qaybiyey mashaariicda horumarinta dalka ee wax lagaga qabanayo miisaaniyadda sanadka 2025. Mudane xildhibaan, soo dhowow guddoomiye, adigoon aad kaaga mahad celinay waqtigaaga. Hadalka intii aad wadeed sharaxaysay miisaaniyadda, dadku saluug bay ka muujinayeen qaabka ay miisaaniyadda u qorantahay ama xog waranka aad bixinaysay. Bal umuuraha ay xildhibaanada diidanayeen kow iyo laba haddii aad sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysa, miisaaniyadda horta waa la ansixiyey, aqlabiyad saraa lagu ansixiyey. Marka la eego ciddii fadhiday golaha, mudanayaasha fadhiyey, ciddii dee mudanu ra'yi way waa ka hor iman karaya. Hase yeeshee qaabka miisaaniyadda aan warbixinta u soo jeedinay qaab tilmaamaya inaanu mashaariic qaybinay kuma jirin. Mashaariic aanu qaybinay iyo brograamyo aanu ka hadalnay midna ma jirin. Waxa weeyaan warbixintii guddida siday u arkaysay wixii ay ku aragtay miisaaniyadda ayaan meesha ka akhriyey. Wixii aanu soo jeedinay, soo jeedimihii ay guddigu soo jeedisay, wixii ay ka arkeen miisaaniyaddana golahu wuu qaatay, si aqlabiyada baynu u ansixiyeen, saasaynu miisaaniyadda ku ansaxnay.
Xildhibaanada qaar baa le meelaha wax laga qabanayo deegaan gaar ay u badan yihiin, sida iskuulladii iyo macadadii aad tirinaysay, oo dalka mayna macado kale kuwa lamidii ku oolin bay leeyihiin. Arrintaa bal ka jawaab, xildhibaan.
Maya, saas maaha. Waxa weeyaan maaragtay wakaaladda biyaha ee Burco ayaa waxa ay taageertaa maxadiyo khaas ah, maxadiyada Burco, deegaamada Burco ku yaalla. Maxadiyadaas waxay ahaayeen kuwo miisaaniyadda ama budgetka wakaaladda biyaha ee Burco laga saaro. Miisaaniyadda dowladda dhexana maaha, miisaaniyad meel kale ka timaadana maaha, waa isla wixii ay soo gudbisay wakaaladda biyuhu ee Burco. Intaa ayaa isbeddelku ku yimi 500 milyan, laakiin wax kaloo khuseeya deegaamada kale maaha. Hadday qolada Boorama, wakaaladda Burco Boorama ay deegaamadeeda wax ka qabanayso, dee way u furantay, oo ta Hargeysa u furan, waa mid kale way u furantay. Laakiin wakaaladda biyaha Burco hadday tirahdo deegaamada Burcaan malcaamadaha wax siinaya, dee xaq bay u leeyihiin, waana hay'ad madax bannaan.
Anuu Booramana kuma weydiin, Burcana kuma weydiin, Hargeysana, laakiin xildhibaan, qaabka haddana shaqada iyo shaqaalaha ayay xildhibaanada qaarna kaala hadlayeen markaad hadalka ku jirtay. Arrintaasi miisaaniyadda kuma cadda, laakiin dhaqaalihii lagu bixinayay howlahaasa ku cad. Bal arrintaa ka warran.
Maya, waxa weeyaan saan hadalka marka hore u sheegay, waxa weeye wakaaladda biyaha ee Burco waxay lahayd qoondo ay ugu tala gashay macadyada diiniga.
Ma dawli ba mise dawli ma macadadaas?
Waa private weeye. Macadyada diiniga waad garanaysaa, dee dad shacaba gacanta ku haya.
Exactly.
Marka macadyada diiniga wixii lagu bixiyo waa waxa ugu khayrka badan weeye. Marka haddii miisaaniyaddaa dhan ba inta keliya ka muuqatayba ay ahayd Burco macadyada diiniga ahayd lacag yar ku siisay, daadeer golahu uu qaatay, waa inay ansixiyeen. Waa mahadsantahay.
Xildhibaanada u badan yihiin soo golahu laysma odhan karo deegaanada bariga ka soo jeeda.
Maya, uma badnaa, uma badnaa. Xildhibaanadu waa xildhibaano isku jira, soo ma fahmin?
Haye haye
Arrintaasuna arrin hadda wax laga soo dhex saaro kuma jirto.
haye.
Aqlabiyaddii golaha fadhidana miisaaniyadda waa ansixisay.
Haddii dadku isweydiiyaan ka warran xildhibaan la idhaa maxaa keenay in golahu saas kusoo urursaday?
Xaq bay leeyihiin qof waliba fikirkiisa in wuxuu doonaa iska weydiiyo, laakiin miisaaniyadda waa la ansixiyey.
Aad iyo aad baa mudan umahadsantahay. Thank you, aad baa mahadsan.
Kow kow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.